Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin. Ramadaan kariim. Waa xilligii aada nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warku waxa uu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir uga qayb galay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Etoobiya. Somaliland oo sheegtay in ardayda gobolka Sool ay geli doonaan imtixaamaadka shahaadiga ee Somaliland. Diyaarad cusub oo lagu magacaabo Maandeeq oo duulimaad cusub ka bilowday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Dagaal u dhexeeya ciidamada Suudaan oo ka dhacay magaalada caasimadda dalkaasi Suudaan ee Khartuum. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkaa ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u kicitimay dalkaasi Etoobiya, caasimadiisa Addis Ababa, halkaas uu kaga qayb galay shir. Wariyaha iyaga Cabdiqani Boos ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxa uu uga qayb galay shirka saddex geesoodka ah ee dalalka Soomaaliya, Talyaaniga iyo Itoobiya. Shir madaxeedka dalalka Soomaaliya, Talyaaniga iyo Itoobiya ayaa looga wada hadlayaa iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga. Sidoo kale kulanka ayaa lagu lafagurayaa danaha wadajirka ee ka dhexeeya saddexdan dowladood si loo xaqiijiyo qorshayaasha muhiimka u ah shucuubtooda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxuu ka qayb galay shir saddex geesood ah oo ay yeesheen dowladaha Soomaaliya, Etoobiya iyo Talyaaniga. Shirkan ayaa waxa uu ku saabsanaa arrimo muhiim u ah saddexda dowladood oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, maalgashiga iyo arrimo kaleeto. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in wax kasta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan ay ka shaqeynayso ay muhiimadda koowaad saareyso security-ga iyo si Soomaaliya xasiloon nabada loo gaari lahaa, markaasna ganacsatada shisheeye iyo dowladaha kaleeta ee doonaya Soomaaliya inay maalgashadaanna ay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladahaasiba iskaashi muhiima ay yeelan doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa dhankeeda waxa ay tilmaantay in Talyaanigu uu xiriir qoto dheer la lahaa dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, markana uu diyaar u yahay in maalgashi uu ku sameeyo wadamada Bariga Africa oo ay ugu horeeyaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhankiisa waxa uu dowladda Soomaaliya ku tilmaamay in ay iska kaashanayaan dhinacyada ammaanka, waxauna ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ka codsaday in ay maalgashi ay ka faa'iideystaan Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku sameeyaan infrastructure-ka labada dowladood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu la wadaagay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dhanka amniga iyo dagaalka lagula jiro argagixisada. Shirkan saddex geesoodka ah ee dowladaha Soomaaliya, Talyaaniga iyo Etoobiya ay magaalada Addis Ababa ku yeesheen ayaa waxa uu ahaa shir miro dhal ah, waxaana lagu ballamay in mar kaleeto lasii ambaqaado waxyaabaha laga wada hadlay, heshiisyo hore dhac ahna ay dowladahaasi ka yeeshaan arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga iyo amniga.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in ardayda gobolka Sool ay ka qaybgeli doonaan imtixaanka shahaadiga ee Somaliland. Waa kan wariyaha iyaga Hargeysa Warsame Laacdheere oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Gudoomiye xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax ayaa sheegay inaanay haba yaraatee jirin meel xilka laga qaaday, islamarkaana uu shaqadii uu qaranka hayo sideedu u gudanayo. Wuxuuna intaasu ku daray inay qorsheynayaan in imtixaanka shahaadiga ee Somaliland sidoodii hore uga dhacaan gobolka Sool oo muddooyinkii u dambeeyey xaalad codaadeed ka taagneyd. Wuxuuna eedamo u jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Arrintaas anigu horta dee arrimaha anigu miidiyuhun baan ka maqlaa, kala mid baan ahay. Weli aniga horta xafiiskayga warqad iiba timid oo Daa'uud ahaan aan arkay oo official oo xafiis ka soo baxday maan arag anigu ilaa yoomina haada. Miidiyahan baan ku arkay, miidiyahana dadkaanu la simanahay, dadkuna de waxay ka odhanayeen, way ka yidhahdeen baa la yidhi. Anu waxbaba kama odhan, maantaaba ii koowa miidiya Horena waxba uma marin, iminka inaan wax mariyo ma jecli. Anigu shaqadii qaranku ii idmaday waxaa jirta wasaaradda waxbarashada mar ay waxoogaa khilaafina soo dhex maray, markiina madaxweynaha qaranku wuxuu loo soo wuxuu uuna kala dhex galay, wuxuu loo sameeyey inaanu u madax banaanaano maamulkayagii imtixaanaadka iyo miisaaniyaddii imtixaanaadka. Anu datiuman weli ku shaqeeya, sidun baanan u shaqeeya. Wax alla wax kaloo isbedeloon ogahayna runtii ma jiro, wax qoraalo officialo oon hayaana ma jiro warkaa. Laakiin de in WhatsAppyada iyo miidiyaha iyo Facebookyada iyo waraaqa la dhigdhigayay oon runtii jeclaynba inaan dee dabagalo oo dee runtii aflagaadooyinna ku qoraayeen, sida dee aan ka akriyo meelaha qaar oo de ma aanan aan runtii aanan islahayn waa meeqaamkaagii maanta ereyadaasiba inay nin mas-uula ka soo baxaan. Aan runtii adee la ii sheegayay qodobo meel ku qorqornaa waa la ii sheegay, laakiin anigu warqadaa xafiisan leenahayn lama keenin, xogeynaan leenahayna looma keenin, arkiifi aan leenahayna lama keenin. Markaa hadee anigu ma garanayo wax waxaan u arkayaa un inay wax ujeedo un cid gaara ay wadatay inay ahayd, laakiin anigu hawshii qaranku ii idmaday ee madaxweynaha digreetadiisii waan ku shaqaynaa, waanaan u madax banaanahay hawlahaygana. Iska daa maamulay guddoomiye imtixaan oo la bedelay iyo arday baan la bedelin. Marka waxay turjumaysaa oo keliya dee dadku waa u cadow waxayna aqoon u lahayn. Waxaan uun halkaa ka soo baxday inaan runtii aan imtixaanaadka wax fikrada aanu markaa waxaa mamnuuca ilaa berigii Soomaaliya la isku oran jiray dib ugu noqo xeerkaabihii wasaaradda waxbarashada, dib ugu noqo. Wakti imtixaanba haddii la gaadho hataa bedelka ardaydaa la joojiyaa, iska daa shaqaale kale oo la bedele. Laakiin de anigu waxaan u arkayo iminka taa waxaa lahaa wariga kula de warqadda kolley maan arag, laakiin sida la ii soo tabinayay ee dee miidiyahan ka maqlayay waa uun dee ayaan darro un bay ahayd ku habsatay imtixaanaadka. Yacni waktigan waa aniga kuu sheego xataa bedelka dhaqdhaqaaqaaba la joojiyaaba. Wallahi anigu wax ibedelayna ma ogi, laymana bedelin. Ardayda waxaan u gudbinayaa inay imtixaankooga u diyaargaroobaan, sidiisiina ugu diyaargaroobaan. Mudaharaadna uma baahnin, wax laga mudaharaadaana oo meesha yaalaana runtii ma jiro. Waxa weeye imtixaankii u diyaargaraysan yahay, waatan kaararkiini baa gacanta lagu hayaa, imtixaankiina galalkaaba lagu guro, sanaaduuqdaa lagu gurayaa. Sideedana Daawud waa la bedeli karaa, waa shaksi, waktigii uu Ilaahay ka dhigay in la bedeluun baana la bedeli. Laakiin kolleyba imtixaanka imtixaanka wax u dhimi maayo waktigan xaadirka ana imika anaga gacanta ku haya imtixaankii. Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Arrintaas ahayd in la isku mashquuliyo runtii. Inta la isku mashquulinayo mataqaana xafiiskan dhisan, horta wasaaraddu arrintaas ahayd inay isku mashquuliso runtii, sidii laga yeeli lahaa ardayda iyo halkii la marin lahaa, iyo horta waa shaqadii wasaaradda u taalle ahayd. Annagu imtixaan baa ahaydoo imtixaan qaadis baan leenahay. Annagu hawl waajibkayga waanu gudanay. Sool guddoomiyaha waxbarashada Daahir wuu og yahay, waanu u dirnay foomamkii iyadoo xabaddu dhacaysaanu foomamkii u dirnay, inu arday walba halkuu joogo ha lagu gaadhsiiya. Waxani waanan ku talagalsannahay arday kasta oo reer Soolo meel kasta uu joogo, keligii hadduu yahay, imtixaanka waa ugu geynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ha, meel kasta uu joogo waan ugu geynaynaa, waanan haynaa sawiradoodii iyo foomamkoogii, waa lasoo ururinayaa. Iyadoo xabaddu dhacayso dagaalku dhacayay ayay imtixaanaadka foomamkoogu dhex socdeen, meel kastay ugu tegeen. Xalay habeen hore waxaan wada hadlaynay maamulihii xadharinka oonu ka wada hadlaynay arday foomku ka arday dib au ka keenayey. Markaa waa shaqada xafiiska imtixaanaadku sidiisay u socotaa. Waxaan idiin sheegaya dee saad idinkuba indhihiina ku aragtaan, waxaan waa kaararkii ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysa sanadkan fasalada sideedaad ayaa imika runtii gacanta lagu hayaa. Waa fasaladii sideedaad ee dugsiga dhexe. Isna iskuulka halkaa imika ku yaala waxaa la yidhaahdaa Maankaal ayaa la yidhaahdaa. Waxa weye sidaasaa kolka kaarka la keeno loo jeegareeyaa, oo waxa weeye imika waa kaa calaamadaha ku yaalaad arkaysaa. Waxa weeye waxani waa howlwadeenadii, khubaradii xafiiska imtixaanaadka. Kolka iskuulka laga ardayga foomkaasaa loo geynayaa, sawirkiisuu kusoo dhejinaya, magaciisa, magaca hooyada, waxoo dhan, si aan hadhow wax kale. Dabadeetna waa kaatuu imtixaanka hadhow ku qaadanayo, ku gelayo, ee ID kaarka loogu samaynayo.
Markaa meesha dee hawl yari ma taalo. Waxay Soomaalida wax ku maamahdaa habar fadhida legdani wax uga fudud. Waxa weeye meeshan xafiiska imtixaanaadka la yidhaahdaa waxa weeye waa hawsheedu waa hawl sanadka oo dhan aan kala go' lahayn. Marka waxa weeye imika labada lasbar imika hawlaha ugu badan aynu gacanta ku hayna waxa weeye taa kaadharkii iyo imtixaankii oo la galeeyo sanaaduuqda lagu rido. Marka imtixaanka inta badan saxaafaddu ma hoolkiisa ma geyno, laakiin halka waxaad idinku soo tusaynay yani inay shaqadii imtixaanaadku sideedii caadigahayd u socoto, wax isbedeloo ku yimidna aanay jirin, xafiiskuna uu shaqadiisa caadiga ahaa au sidiisii u haysto.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wararka ka imaanaya gobolka Mudugna waxa ay sheegayaan in magaalada Gaalkacyo lagu soo gabagabeeyey tartan qur-aan akhriska ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa kan wariyaha iyaga Mudug, Cabdulqaadir Washington, oo warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Waxaa masjidka Ramadaan ee magaalada Gaalkacyo lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha Ramadaan, kaasoo ay ka qayb galeen degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Tartankan oo galay sanadkii sagaalaad ayaa waxaa soo agaasatay mu'asasada Alminhaaj xafiiskeeda gobolka Mudug, iyadoona ay maalgeliyeen shirkadda korontada ee Nebco, bangiga Tawakal iyo kaalinta shidaalka ee Karaama. Sanadkan waxa uu tartanku dhex maray 72 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo ku kala tartamayay 30-ka jus, 15-ka jus iyo 5-ta jus. Ugu horreyn, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal ayaa ka hadlay tartanka iyo cidda maalgelisay.
Tartankan waa kii sagaalaad, 9 sano oo xiriir ah bil kasta oo Ramadaan ayaa la qabanayaa. Shirkadda hormuudka u ahayd arrintaas ee hortaagneyd ee maamulkeeda qaybihiisa kala duwan uu go'aanka ku gaaray waa shirkadda korontada ee Nabco. Ilaahay ha barakeeyo. Xafladdan sanadkan sagaalaad la qabtayna iyada ayaa kaalin libaaxda iska leh. Abaalgudka ardayda la siinayo 90% wuxuu ka yimid shirkadda Nebco ayuu ka yimid. Ilaahay ha barakeeyo iyadii maamulkeeda iyo ganacsigooda, Allah u barakeeyo awlaadda, Allah ku xifdiyo, wax weyn bay magaalada u hayaan, shaqadoodana Allah usii barakeeyo. Shirkado kale ayaa sanadkan ku soo biiray oo codsiga iyo gudbinta ay xilli dhow loo sheegay waynay ka jawaabeen. Uu ka mid yahay Tawakal, Sombank iyo Tawakal oo isku xiran iyo kaalinta ama Karama Petroleum oo maaragtay iyadana xilli gaaban noo sheegay, jawaabna bixisay. Dhammaantood kaalmo waxay ka yihiin waxa lagu abaalmarin doono ardayda. Ilaahay xoolahooda ha u barakeeyo. Ujeedkana waxa weeye, waxaan rajeynayna sanad dambe hadduu Ilaahay yidhahdo Ramadaanka ramadaankiisa kale tartanka 10aad mid gobolka u qalma oo weyn oo si dhaba looga soo qayb galo inuu noqdo, si fiicanna ardayda iyo dadka maaragtay ka soo qayb galay wax u qalma dadaalkooda inta la awoodo inay noqoto, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj, Sheekh Cabdirasaaq Nadaara, ayaa faahfaahiyey mu'asasada Alminhaaj iyo waxay bulshada u qabato.
Mu'asasada Minhaaj runtii waxyaabaha haddaan ku bilaabo, Minhaaj maxay tahay iyo shaqooyinkeeda, waxaa ka mid ah dee sida hadda qur-aanka loo soo abaabulay ama loo soo agaasimay inay baac weyn ku leedahay ama waxa weeye ay riixayso. Sidoo kale dacwada majaalaadkeeda kala duwan, hadday tahay maraakista qur-aanka iyo kormeeridooda, u ololeyntooda, dhisidooda masaajidda iyo haddii Alla kuu royahay xalaqaad ka abuuridooda iyo dhisidooda, qaybaha kale oo bulshada hadday wacyigelin tahay iyo hadday muxaadaraad iyo nadwaad loo abaabulo ay tahay, ad waxyaabahaas iyo waxa la midka ah ayay mu'asasadu ku howlan tahay. Tiim dhan oo aan oday u ahay ayaa ka shaqeeya.
Dhinaca kale, culimmadii, ganacsatadii iyo nabadoonnadii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa bogaadiyey barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo ku dhaqankiisa.
Mulaaxadaadka ama waxyaalaha aragnay waxaa ka mid a oo ah ardadii qaar baa xifdigoodu fiican yahay, qaar baa tajwiidkoodu dhexdhexaad yahay, qaar baa tajwiidkoodii waxaa la geeyey xoogaa quluwi lagu sameeyey, intii lalahaa waxa la adkeeyo buu xagga kale u tallaabo. Shayga xadkiisa haddii la dhaafiyo waxbaa khaldamahaya. Qaarna xifdigii baa xoogga la saaray oo tajwiidkii xoogga ma saarin macallimiinta, qaarna tajwiidkiiba xoogga saareen, xifdigii xoogga ma saarin, waa la iska daba wareeg. Marka maxaa la rabaa? Xifdiga asal ah.
Waxay waalidiinta is leeyihiin ilmahani iskuulku ka habsaamayaa, asagoo yar waa inuu dugsi sare ka baxo, jaamacad ka baxo, hore usii socdo. Laakiin waxay caqabadda koowaad ku tahay qofkii ku fikiraya inuu ilmihiisu qur-aan bartow, ilmahaagii maalinta uu tallaabo qaada markaad iskuul geyso, qur-aankana aad geyso.
Ilmahaasi hore socod ma yeelan.
Aad iyo aad baan u dareensanahay inaan ka hooseyno tartamada meelaha qaarkood aan ka daawano markii la qabanayo baabuur iyo haddii la koran yahay waxyaabo badan oo macno leh baa la bixiyaa. Marka waxaan leeyahay shirkadaha kalena hanagala soo qayb qaateen insha Allah. Annaguna hadda muddona waa soo wadnay, waana sii wadi doonaa Ilaahay idankiis. Waxay ila tahay meel ka khayr badan oo lagu bixin lahaan inaysan jirin.
Arrintaasi qur-aanka weynayntiisa iyo runtii ma aha wax cid gaara u taalla iyo afraad gaar ah, mujtamacaas oo dhan bay u taallaa, oo ay ugu horreeyaan mas-uuliyaddeenna iyo dowladdeennu ay ugu horraysa mas-uuliyadda koowaad saaran tahay. Waxaa kusii xiga baan dhihi karaa shirkadaha iyo dadka Ilaahay hantida siiyey, markaas ayay hoos u sii degaysaa.
Waxaan u malaynayaa annaga hadda waxaa naloo soo istaajiyey war ha laga soo qayb gala tartanka qur-aanka. Aniga haatan magacaa la ii soo jeediyey oo dekedda, haddii Rabbigay idmo, waxaan leeyahay shirkadaha war bal nagu sima inta aanu annagaa idinkala wareegi doonno oo baabuurta iyo waxyaabo waaweyn bixin doonno inta dekeddu si fiican u shaqaynayso, nagu sii siba waxa ha ka caajisinina oo ka soo qayb gala. Laakiin Ilaahay idankii dekeddu hadday dhisanto oo shaqayso, waxay gaari doontaa inay tacliimta diiniga ah ay ka yeelato door ka yeelato.
Anugu waxaan dhihi lahaa ilaa ardaygu 10 sano gaaray, ilaa dugsiba iskool bayaan loo dirin. Qur-aanka markuu meel saaro wax walba waa u fududaanaya. Qur-aanka hadduu barto, iskoolka kuwii dhiganayay ilaa 5 sano iyo 6 sano dhiganayay asagaa ka horeynaya.
Intii soo qabanqaabisay iyo intii lacag ku bixisay iyo intii soo abaabushay iyo intii ka shaqaysay iyo intii ku tartantay intaba Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha barakeeyo.
War waxa weeye dadka koollada dhuuqahaya oo magaalada jooga oo aan ogahay xaqiiqatan inay aad u badan yihiin, iyo kuwa inta kormeer la sameeyo oo mu'asasada iyo waalidiinta iyo dhammaanta ayaan israacno, dadkaas inaan qabanno oo aan geyno dugsi qur'aan, wax kale waxbarasho kaloo dhan xagga aan ka dhigno.
Qolka qoraxda u jeeda oo ilmuhu ku gubteen iyo macallinka maarwaxadda lahayn, dee qofku seebu hadduusan nashaad helin wax u baranayaa? Aynu taa wax ka bedelno. Anugu diyaar baanu ahay inaan wax ka bedelno, diyaar baanu ahay wixii Ilaahayna siiya inaan ku bixinno, diyaar baanu nahay.
In badan baa waxaa moodaa Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala iyo dadaalka dadka khiyaarta iyo culummadu ay wadaan in wax badan isku bedeleen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo sii taam yeelo, dadkana dhammaanteena inaga dhigo dad ahlu qur'aana.
Gabagabadii munaasabadda ayaa tartamayaashii la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino ay mutaysteen. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Diyaarad cusub oo lagu magacaabo Maandeeq ayaa duulimaadyo cusub ka bilowday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waa kan mar kale Cabdiqani Boos oo qodobkaasi noo eega.
Diyaaradda Maandeeq oo ah diyaarad muddo ka shaqaynaysay Soomaaliya ayaa duulimaad cusub ka bilowday garoomada diyaaradaha ee Boosaaso, Garowe iyo Hargeysa. Waxaana maanta duulimaadkeedii ugu horreeyey ay ku timid garoonka diyaaradaha Boosaaso, iyadoona sideed rakaab, islamarkaasna kasoo bilowday duulimaadkeeda magaalada Nairobi, soona martay Muqdisho, islamarkaasna dib u celisay rakaab ay Boosaaso ka qaaday. Diyaaraddan ayaa toddobaadkii iman doonta Boosaaso hal maalin oo ah maalinta Sabtida ah isbuuc walba, waxaana duulimaadka ay samayn doonto uu noqon doonaa Boosaaso, Muqdisho iyo Nairobi. Qaar ka mid a rakaabkii ay maanta keentay Boosaaso oo la hadlay warbaahinta ayaa shirkadda ku ammaanay adeega ay bulshada siinayso.
Maasha Allah, Maandeeq horta first time aan kusoo weeyaan. Runtii waa diyaarad maasha Allah aad u qurux badan weeye, cusub. Flightka runtii intaan Soomaaliya ku fulayay weli flight lamida maan ma arkin. Aniga waan kula talin lahaa shacabka inay doortaan diyaaraddan Maandeeq.
Maandeeq maanta inaan raaco waan ku faraxsanahay. Shaqo fiican ayay noo qabatay, haddana jawi fiican ayaan ku soconaa. Sidaas awgeed oo u hambalyeynaa meel fiican keentay Ilaahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin adeegayaasha iyo howlwadeennada diyaaradda Maandeeq. Ayadan maanta ku safraynaa. Waxaan ka soo dhaqaaqnay Xamar, Aadan Cadde International Airport. Waxaan u soconnaa Bandar Qaasim International Airport ama Boosaaso u taqaanid. Marka waa adeegan aad ugu qanacnay diyaaradda Maandeeq, diyaarad aad u cusayb ah ee qurux badan,
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dagaal qaraar ayaa waxa uu ka bilaabmay islamarkaana ka socda caasimadda dalkaasi Suudaan, kaasi oo laysu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada dowladda ayaa lagu soo waramayaa in khasaare naf iyo maalba uu geystay. Waa kan Warsame Laacdheere oo mar kale inoo faahfaahiya dagaalka ka bilaabmay Suudaan.
Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada milatariga dalkaasi iyo ciidamada xooga badan ee loo yaqaano gurmadka degdega. Dadka ku nool magaalada Khartuum ayaa kusoo toosay saaka dhawaqa rasaasta iyo hubka culus ay isweydaarsanayaan ciidamada milatariga iyo guuto ka tirsan ciidamada bixiya jawaabaha degdega. Xaalad kacsanaana ayaa dalka ka jirtay tan iyo toddobaadkii hore, kadib markii ciidamada sida milatariga u tababaran ay qaar ka mid ah askartooda geeyeen meel u dhow xero ciidan oo ku taal waqooyiga dalkaasi. Ma cadda ilaa imanka waxaa dhaliyay dagaalkani. Milatariga Suudaan ayaa war ay soo saareen oo ay soo xigatay wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegay inay weli gacanta ku hayaan dhammaan saldhigyada iyo garoomada diyaaradaha dalkaasi. Goorsii horeysay, xoogaga howlgallada degdega ee RSF-ta ayaa sheegay inay la wareegeen garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimada ee Khartuum. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay inay hadda wajahayaan iskudayada cadowga ay ku doonayaan inay kula wareegaan goobo istaraatiiji ah oo ku yaala Khartuum, iyo in ciidamada cirka Suudaan ay wadaan howlgalla ay kaga hortagayaan RSF-ta. Dhinacyada rayidka ee Suudaan oo heshiis awood qaybsi ah la saxday milatariga iyo RSF-ta ayaa marsii horeysay ku baaqay inay labada dhinacba joojiyaan colaadda, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya dagaalka caasimada Suudaan ee Khartuum ku dhex maraya ciidamada dalkaasi iyo xoogaga gurmadka degdega. Wararkan iska soo horjeeda ee kasoo baxaya labada dhinac, taasi oo ku saabsan cidda maamusha meelaha muhiimka ee caasimada Khartuum. Xoogaga gurmadka degdega ayaa sheegay inay la wareegeen madaxtooyada iyo garoonka caalamiga, balse sheegashadaasi lama xaqiijin. Xoogaga RSF-ta ayaa sidoo kale sheegay inay gacanta ku dhigeen askar ka tirsan ciidamada Suudaan ayna qabsadeen deegaano ka tirsan gobolada kale ee dalka. Dhankooda, milatariga ayaa sheegay inay weli gacanta ku hayaan dhammaan saldhigyada iyo garoomada diyaaradaha, waxayna intaasi ku dareen in ciidamada cirku ay wadaan howlgallo ay kaga hortegayaan xoogaga RSF-ta. Labada dhinac ayaa sidoo kale isku khilaafay cidda bilowday colaadda. Ciidamada gurmadka degdega RSF-ta waxay ku eedeeyeen ciidamada inay bilaabeen dagaalka iyagoo weeraray xaruntooda Khartuum ayna goodoomiyaan ciidamada RSF-ta ee halkaasi ku sugnaa, balse milatariga Suudaan ayaa sheegay in RSF ay bilowday dagaalka iyagoo weeraray taliska guud ee Khartuum si ay ula wareegaan. Wararka naga soo gaaraya Khartuum ayaa sheegaya in ilaa haatan uu dagaalku socdo. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.